Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Thalaivi Thalaivan, oo ninka odayga ahaa Vijay Sethupathi iyo Nithya Menen ay isla wadaan. Filimkan movie reactionkiisa innaba caadi maha, saaxiibayaal. Ee ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi markii uu sameynayo filimada iska normalka ah oo xaafadaha lagu sameynayo, dharka jeexjeexan la wato iyo waxyaabaha oo qaab aan lahayn oo laisdhahayo waxaan filimba lagama samey karo, ayuu wuxuuba kasoo saaraaba filim blockbuster ah, saaxiibayaal. Filimkiisii ugu dambeeyey Ic waa ogeyn inuu flop uu noqday, lacag fara badanna oo lumiya, laakiin Thalaivi Thalaivan wuxuu ku matalaa nin oo bahalkii maqaayad yar ay u fulantahay, hilib iyo khudaar iyo raashin iyo wax gadgado. Wuxuu ka helaa gabadha lagu magacaabo Nithya Menen. Qoyskeeda ayuu u tegaa. Qoyskeeda marka dhibaatada waxay ka jirtaa qoyska. Marka qoyska waxay rabaan nin oo master haysto ay u baahan yihiin oo aqoon leh, ama nin ganacsataa oo lacag leh ayay u baahan yihiin. Laakiin Vijay, ninka lagu magacaabo Vijay, qoyskiisa waa xarfaan. Waxay leeyihiin wiilkeena master ayuu haystaa, kaal iska arag waaye arrintuu. Laakiin markii dambe waa uu la fahmi doonaa. Markii la fahmana, familka gabadha lagu magacaabo Nithya Menen waxay leeyihiin anaga wiilkan gabadha sii sameyno, waxaan u rabnaa wiil master haysto ayaan u rabnaa, ayay dhahayaan qoyska baalkii gabadha lagu magacaabo Nithya Menen. Arrintu sidaas markii ay tahay, waa laba qof oo isjecel, lama kala reebi karo, way isla baxsanayaan, way isguursan. Alultima markii dambe uun familka ayaa dib loogu soo laaban doonaa, waana ay isguursanayaan. Markay isguursadaan marka hadde maxaa dhacayahe? Tii dheereed ayaa dhacayso. Gabadha marka hore waa lasoo dhaweynaa. Waa taqaaniin reerka gabdhaha marka laga arooso qaarkood, Soomaalida xataa waa jirtaa. Gabadha marka ugu horeyso haddii wiilka reerkiisa lasoo dhex dejiyo, maalmaha ugu horeyso bisha malabka lagu jiro, xoogaa jawiga waa degan yahay. Laakiin wixii ka dambeeya markii la isdhex galo, aragtida iska badbadato, feer iyo farlaaba bilaabanaya. Gal cambuuladan kali, canjeeladan kali, saqaafkan xagga ka tuur, xafaayadda ilmaha u xir, wax aysan shaqo ku lahayna dhexda laga gelinaa. Vijay Sethupathi marka nolosha dhabtaa oo reality-ga ayuu ka hadlaa, saaxiibayaal. Mararka qaar waxaa is leedahay dhaqanka Hindiga iyo dhaqanka Soomaalida waa isleeyihiin, maxaa yeele dheh ayagoo dumaashi iyo seedi iyo sodoh iyo waxyaabahaas aad ayay u qiimeeyaan. Annagana Soomaali ahaan, annaga waxaaba noo sii dheer, annaga Muslim ayaan nahnay, inaan qiimeyno waa ku qasbannaha, waaba waajib familka in la xiriiriyo. Marka filimka wuxuu ku socdaa marka Nithya Menen iyo Vijay Sethupathi oo laba nin iyo naag isqabe ah, waxayna ku nool yihiin. Vijay Sethupathi gurigiisa ayaa lagu wada nool yahay, saaxiibayaal. Waxaa la dhalatay gabar madax adag ayaa la dhalatay, hooyadiis ayaa joogto. Qoorta waxaa isla gelayo gabadhii lasoo guursaday walaashiis iyo hooyadiis. Buuqii ka dhaco waa la yaabaa meeshaas adiga. War xataa heesaha laga soo deynayo filimka xataa innaba caadi ma aha. Adi heese waaliwaali ah, alaabtii Koonfur Hindiya oo waaliwaalidahayd aa lagu soo tuuraa. Adi Vijay Sethupathi iyo Nithya Menen habarteedii ka tahaan ku dhaa, waxaa u malaysaa labadooda in la iskugu talagala filimka. Waaliwaalida ay jilayaan labadooda in la iskugu talagala ayaa u malaysaa, saaxiibayaal. War markaa soo daawatid adaa yaabi doono. Filimkan 4 star waa 4 star, xataa 4 star aanba siina, saaxiibayaal, 4 star ayaan siinaynaa. Waa arrintu markaa sheegay anigu u qalmaa 4 star, maxaa yeele dheh inkastoo sheekadiisa aysan adkeen oo macnaha xoogaa habacsanaan ay ku jirto, laakiin jiliinka iyo performancega Nithya Menen iyo Vijay Sethupathi ay la imaadeen aaba wax la siisi karinba. Sheekada scriptiga ha iska fududaato, laakiin jiliinka ay la imaadeen Vijay Sethupathi iyo Nithya Menen wax lalama simi karo. Wallah waa blockbuster banaankiisa ku dhacay. 4 star ayaan siinaynaa, saaxiibayaal. Aniga kulley 4 star ayaan siiyey. Haddii aad soo daawatay, ila soo xiriir, ila soo falgal, 4 starkaasaa iga diyaara, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a markaa warar kale aan u gudubna, saaxiibayaal, cabsadii 25-ka Sebtembar weli waa ay taagan tahay. Ninka lagu magacaabo Balakrishna oo Akhanda 2 wato iyo ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan oo OG wato, cabsidii ilaa hadda waa ay taagan tahay. Waxaa la leeyahay Sebtembar wadaday nagu soo haysaa, bil wax yar, bil oo keliya ayaa ka dhiman. Maxaa xal ah ayaa la leeyahay. Qolyaha tiyaatarada waa yaaban yihiin meeshaan. Shah Rukh Khan iyo Salman Khan xataa waa ka daran yihiin markii koonfurta la imaado. Markii koonfurta la joogo, Shah Rukh Khan iyo Salman Khan waxay noqonayaan iqarso. Markii koonfurta la joogo waa Pawan Kalyan iyo ninka lagu magacaabo Balakrishna. Haddii filmadooda clash ay wada galaan, waa la kala dhuumanaa. Qolyaha tiyaatarada qof ay siiyaan shaleemooyinka u badiyaan ayay aqoon weynayaan, maxaa yeele dheh labadooda waa laba powerful ah, laba isla guuxdo waaye oo haddana banaankooda ku dhacay. Kow.
Waxaa ugu sii daran Akhanda 2 ayaa ugu sii daran. Waa filimka qaybta labaad ah. Qaybtii koowaad blockbuster noqotay, tafaaful, laakiin hab madadaalo leh loo dhisay, mass oo ku jiro oo xarako badan waaye. Balakrishna laba door oo ku matalayo, Boyapati Srinu ayaa ku jiro. Dhankaas kale markaa fiirisi waa OG, maba laga hadli karaba OG inuu filimka sheekadiisa xumaato maahane. OG innaba caadi maaha. Teaserkii yaraay laga soo bandhigay directorka dhalinyarta ee Sujeeth lagu magacaabo oo agaasimayo, inkastoo filimkan ugu yaraan 2 sano meel oo iska yaalay oo aan duubistiisa aanan lasii gudagelin markii oo Pawan Kalyan dhanka siyaasadda oo aaday. Laakiin haddeertaan waxaa u maleysaa markii lasoo gabagabeeyey kadib xoogaa dhanka shaleemada in kaalay lasoo dhowaya ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan, saaxiibayaal. Hadda marka cabsidii 25-ka Sebtembar mar kale ayay soo ifbaxday. Sebtembartiyo dhow ilaa iyo hadda xog lama haayo. War filimka ma baaqanaa Akhanda 2, ma la daawanaa? Ilaa iyo hadda lama haayo. Cabsi waxaa jirto oo waali ah. Balakrishna waxaa laleeyahay tiimkaaga warcad ha soo saaraan. OG waa diyaar, wax badan ayuu baaqday, hadda waa lasoo gabagabeeyey, 25-ka Sebtembar diyaar ayuu u yahay. Laakiin Akhanda 2 maxaa kaa diyaar aha laleeyahay? Akhanda 2 wuxuuba taagan yahaba 25-kayga Sebtembar cid igu haysan karta malaha, aniga ayaa iska leh. Halkaasaa la kala joogaa, saaxiibayaal. Warkii oo dhan waa lasoo gabagabeeyey, halkaas ayay xaaladda maray, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Waxaan inkugu sii daraa xuquuqda Nizaam, filimka lagu magacaabo OG. Haddaba saaxiibayaal, gobolka Nizaam hadda ka hor ayaan idiin sheegay, waxaan idin dhahay gobolkaas dhanka xuquuqda filimka OG waxaa iibsaday ninka lagu magacaabo Dil Raju, laakiin lacagtiisii lama soo gudbinin oo lama dhihin lacag hebel ayuu ku iibsaday, lama dhihin, saaxiibayaal. Laakiin hadda waa lasoo confirm gareeyey lacagta Nizaam lagu iibsaday xuquuqda filimka OG 55 crore waaye. 110 crore oo keliya ayaa laga rabaa gobolkaas inuu kasoo xareeyo. Waxaa usii dhiman gobolada kale Andhra ay ka kooban yihiin, Telangana aa usii dhiman. Fiiriya, 55 crore ah hal gobol bis lagu iibsaday oo ismaamulka Tollywoodka ka tirsan. Gobolada kale waa ay sii dhiman yihiin. Marka Dil Raju 55 crore hadduu ku iibsaday, kalsooni ayuu isku qabaa. Maxaa yeele dheh, filimkan OG ma aha filimkii Hera Pheri Hera bal filimkii ii sheega Hari Hara Veera Maaluumah oo laba director ay isku kala bedeleen. Kan hal directorkaa sameeyey, directorkan ayaana ku dhamaystay, saaxiibayaal. Kulley goosgooskiisa waan heli doonaa asagana, kulley bisha Sebtembar markii la gaaro ayaan arkayna. Laakiin hadda waxaa ka cusub in xuquuqda Nizaam 55 crore lagu iibsaday. Andhra iyo Telangana, gobolada kale ee ku xeeranna waxay la yimaadaan waan arkaynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Rishab Shetty, filimkiisa lagu magacaabayo Kantara Chapter 2. Wararka hadda kasoo baxaya waxay leeyihiin qolyaha filimka iskale ama soo saarayaasha Hombale Films waxaa u calaamadeysan in 1000 crore oo filimkan uu ka tilaabi doono, saaxiibayaal. Sheekadiisa haddii xumaato ma sheegi kari, laakiin sheekadiisa haddii positive fiican oo helo, Rishab Shetty uu yahay tooro hadda dhanka Canada kasoo baxay, filimkiisii saddexaad sameeyey Charlie 77 markii laga soo tago Kantara imow, Kantara Chapter 2 imow oo ah filimkiisii saddexaad oo sameynayo. Kantara qaybtii koowaad blockbuster ay noqotay, 400 oo crore ay ka tilaabatay. Hadda filimkan Kantara Chapter 2 waxaa looga fadhiyaa ayaa la leeyahay 1000 crore in uu ka tilaabo dibad iyo dal, saaxiibayaal. Weliba filimkan waqooyiga Hindiya si aan inaba aan caadi ahayn ayaa looga sugaa, maadaama filimkan qaybtiisa koowaad af Hindi aad loo ammaano, saaxiibayaal. Marka shabakada lagu magacaabo Hombale Films horey waxay u sameysay Kantara KGF blockbuster ay ka dhigatay, KGF Chapter 2 waxay ka dhigatay all time blockbuster, waxay ku xijisay Salaar, waxay ku xijisay Fakiira oo average laga dhigay, waxay ku xijisay haddana Kantara, Kantara Chapter 2. Marka Hombale Films 10kii sane ugu dambeysaba hawada sare ayay soo gashay. Shirkadan waxay noqotay Koonfur Hindiya markii la dhaho shabakadaha ugu dhaqdhaqaaqa badan ayay kamid noqotay. Dhanka lacagaha iyo waxyaabahaas buuq mabagelisaba, hoo lacag sameey, filimkaaga gal ayay taagan tahay. Halkaas markaan uga baxno ee Rishab Shetty oo 1000 crore laga sugayo filimkiisa Kantara Chapter 2. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Ravi Teja, saaxiibayaal, filimkiisii Mass Jaatara horta waa la riixay. Mass Jaatara waa la riixay, dib ayaa loo dhigay. 27-da Agoosto filimkaas ma imaan doono. Mass Jaatara teaser yar ayaa laga soo bandhigay, waa la arkay waxa uu dhigay teaserkaas, innaba caadi ma ahayn qaabka uu xarakeynaya Ravi Teja iyo daasiga uu sameynaya iyo dagaalka waa another level. Laakiin filimkan, saaxiibayaal, laba heesood ayaa u dhiman 27-da Agosto. Maxaa ka dhiman? Wax yaraa ka dhiman, 23, 4 maalmood ayaa ka dhiman. Goosgooska filimkan lama haayo. Laba heesood ayaa dhimanaa layiri oo hadda kadib la duubi rabaa. 27-da Agostona waa la daawanaa. Miis qaadanaya waay waa su-aasha, waa may, waa isbuucan. Marka kolley Ravi Teja filimkiis Mass Jaatara qolyaha filimka iskale Sitara Entertainment dib ayay u dhigeen, laakiinse xilligaas waaye ma aysan dhihin. Laba option ayaa u yaalla. Mid waa Sebtembar gudaheeda, 12-ka Sebtembar Ilaa iyo 20-ka Sebtembar meelahaas ayaa la qorsheeyey, laakiinse suurtagal maaha ayaa layidhi. Maxaa yeelay kalaashyo aad u fara badan ayaa jira bisha Sebtembar. Waqooyi iyo koonfurba waa jam garaysan yihiin, ma la geli karo. Hal option ayaa u bannaan, waa 31-da Oktoobar, waa Diwali gabagabadeeda. 31-da Oktoobar ayaa u diyaarsan. Waa marka Kantara tiyaatarka uu saaran yahay, Prem Sundari tiyaatarka ay saaran yihiin, filmo kaloo Koonfur Hindiya yar yara ay saaran yihiin, waxaasoo dhan waa, saaxiibayaal. Marka Ravi Teja filimkiisa wuxuu ka dhacay ayaa la leeyahay Oktoobar 31-deeda. In lagu dhawaaqo oo la ansixiyo bis ayaa ka dhiman, oo la yidhaahdo 31-da Oktoobar ayaa filimka lagu magacaabo Ravi Teja filimkiisa Ma Sitara la daawanaa. Sitara Entertainment iyo Naga Vamsi waan ka warsugaynaa waxay noo soo gudbiyaan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ugu dambeyn ninka lagu magacaabo Mohanlal filimkiisa, tiimka filimka iskale ama tiimka filimkan soo sameynayay, agaasimaha kee ninka lagu magacaabo Jeethu Joseph, wuxuu xaqiijiyey filimkan in uu weli uu ku kooban yahay filimka arrimaha qoyska. Drishyam 3 arrimaha qoyska ayuu weli ku kooban yahay. Wararka hadda laisla dhex maray waxay sheegaan Drishyam 3 waxaa loo sameynaa dagaalo action ah iyo ficilo halis ah oo madadaalo dhammaystiran ayaa loo sameynaa. Waxyaabo noocaana, waxyaabo noocaas ayaa baraha bulshada wareegaya, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan ninka filimkaas sameynayay, Jeethu Joseph ninka lagu magacaabo, ayaa si toosa wuxuu u sheegay Drishyam 3 wuxuu noqon doonaa filimkii aad taqaaneen asalka ahay ee keliya ku koobnaay fariinta madadaalada qoyska ku koobnaay ayuu noqon doonaa, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Arrin kale oo lama filaan ah wuu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in Drishyam 4 uu jiro, Drishyam 4 ayaan wax ka bedeli doonaa, ayuu yidhi, laakiin Drishyam 3 wuxuu sii ahaan doonaa Drishyam 1, Drishyam 2 meeshay ka baxeen ayuu Drishyam 3 ka bixi doonaa. Fariintiisana fariinta oo qoyska ayuu ku ekaa doonaa, ayuu yidhi Jeethu Joseph. Filimkaana Mohanlal ayaa hogaamiyey ka, saaxiibayaal. Oktoobarta nagu soo aadan ayaa duubistiisa bilaabane, sanadka dambe Oktoobarna waa la daawanaa. Sidoo kale Ajay Devgn asagana bisha Oktoobar ayuu bilaabi doonaa duubis ahaan filimkan Drishyam 3 lagu magacaabo, maadaama laba luqadood lagu kala duubi doono. Saaxiibayaal, kulley wixii kasoo baxo waan arki doonaa. Marka muuqaalkeena halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.